Aqoon isweydaarsi looga hadlayay hanaanka maqaamka dowladaha federaalka ah ayaa maanta Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay ku qabatay gudaha magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsiga ayaa wuxuu ku saabsanaa maqaamka caasimadaha federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka iyo dhinacyo kale oo dhammaantood doonayay inay fikirkooda ku biiriyaan qaabka loo marayo hanaanka federaalka ee maqaamka caasimadaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana soo agaasintay. Dood kadib, agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Maxamed Maxamuud, ayaana soo xiray kulanka isagoo ka warbixiyey ujeedkii uu ku saabsanaa.
Ujeedkeedana sida ahay horta bal inuu noqdo in aqoon guud oo dood furan ah oo fakar guud laga qaato uu ahaa. Waad ujeedaa markii la furo ja way soo boodaysaa caasimaddu qaabka qaadanaysaa, laakiin way imaan doontaa haddii Alla idmo. Way socodana barnaamijyo noocaana. Ujeedkuna sidiisaba wuxuu ahaa in khiyaaraadka guud ee caalamka ka socda, waayo hala kala duduwaado, hala kala duduwanaado si hoose, laakiin sida guud dee standard caalamiha jiro. Caasimaddaas waa noocee? Ma caasimad degmo ku taallaa? Ma caasimad gobol ku taallaa? Ma caasimad ku taallaa dowlad goboleed? Intuba ma ogtahay waa khiyaarad imaan doona. Marka inaan fakar guud keennay ahayd oo lagu dul shaqeeyo. Xaggee ku dhammaan doontaa? Waa wadaynaa la tashiga. Markii la tashi war helaa tala helaa la yidhi, moogta. Wasaaraddu waxa ayada xilkeedu yahay. Marka xaggee ku dhammaanaysaa? Annaga inaan keenno sida dadku u fekerayaan, inaan aqoon guud keenno, talada dadka aan ogaano, miiska u soo saarno xukuumadda, ay markaas xogaalnima lagu go'aan qaataa, ay ku go'aan qaataan. Marka aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tihiin. Mana aha midka ugu horreysay, waan samaynaynaa degmada. Waxaan u samayn doonaa haddii Alla idmo doodaha noocaana noocyada kala duwan ee ama dee xukuumadda federaalka, xataa dowlad goboleedyada. Focuskana waxaan saaraynaa ama diiradda inta badan dadka caadiga ah ee bulshada rayidka, gobolka Banaadir, hooyooyinka, jaamacadaha, si ay u ogaadaan fakarkooda. Waayo anna waxa aan meesha keenaynaa waa inay ka turjumaan dadkii iyo aqoontoodii wayaan. Marka waan wadi doonaa haddii Alla idmo, commentiskiinii iyo talooyinkiinina waa ku dari doonaa middan si lagu sii dul shaqeeyo. Haddii Ilaah yidhahdana waan isku dayaynaa inaan idinla wadaagno, oo maantay waa lama daabicin, laakiin kuwa ka dambeeya in ama la daabaco ama website-ka wasaaradda haddii Alla idmo laguba soo sheego si looga qaato, oo halkaas hata looga qaato, comments hataa looga soo bixiyo. Marka halkaas beriyu ahaa, waa iska soo xiranaynaa haddii la yidhaahdo. Saxaafadda aad iyo aad bay ugu mahadsanyta runtii kasoo qaybgalka. Waxaan rabnaa inaan la siyaasadayn oo aqoon guud buu ahaa. Maqaamka Muqdisho ma ahayn, laakiin aqoon guud oo ikhyaaraadka adduunka u ahaa. Cabsi laga qabaa ma jirto. Wasaaradda waxyaalaha u xil saarna waxaa ka mid ah inay talooyin ka keento maqaamka Muqdisho, laakiin dee maqaamka Muqdisho da la isku yimaado sidaan u ahaa ma ku imaan karo. Waa in la isweydiiyaa kee ku fiican yahay, kee raaci karaa Soomaali dhaqankeeda, kee raaci karaa, kee raaci karaa, kee noqon karaa. Talooyin guud weeyaan. Annaga baarlamaanka Soomaaliya haddana waxa weeyaan degdegaan qabnaa. Waxaa leeyahay waxaan waabana weydiinaysa lama qaadanayo, waa la qaadanaya haddii la yidhaahdo. Xukuumadda federaalka siyaasaddeeda waa hirgelinta federaalismka, wasaaraddana u xil saaran. Annaguna maxuu xilkeenu yahay? Inaan isugu keenno meelaad ku hadashaan iyo aqoon guudo ku dul doodaan inaan keenno. Hadda tan haddaanan keenin dee aan idhaahna dee options war naga siiya, waa adla xataa waa runtii waa adkaalada ama suurtagal ma noqoteen. Marka waa la isla wada leeyahay, wuuna soconahaya haddaa la idmo.
Dhammaan dhinacyadii ka soo qayb galay ayaa waxay su'aalo weydiinayeen wasaaradda taa oo ku aadan hanaanka federaalka ee maqaamka caasimadda iyo nooca la doonaya Soomaaliya inay qaadato, ayadoo sharaxaad laga bixiyey lana soo bandhigay dhowr tusaale oo caasimada dunida ka jira.